Dhinaca kalena, kulan ballaadhan oo ay isugu yimaadeen xubno ka tirsan jaaliyadaha Somaliland ee ku dhaqan gobolka Östergötland ayaa lagu qabtay magaalada Motala ee wadanka Sweden. Kulankaas oo salka ku haya sidii loo dardargelin lahaa howlaha jaaliyadaha Somaliland ee gobolka Östergötland ee wadanka Sweden ayaa halkaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha jaaliyada Somaliland ee magaalada Motala, Maxamed Qushi, sidoo kale gudoomiyaha jaaliyada Linköping, Xuseen, iyada oo ay labada dhinacba ay war-saxaafadeed kasoo saareen shirki ka dhacay magaalada Motala ee wadanka Sweden.
Kulankan maanta aanu qabanay warmurtiyeedkan kasoo saarana waxaa ka mid ah taariikhda ah 2015-ka bishii lixaad 16-keedii inaanu isku afgaranay warmurtiyeed ku saabsan jaaliyadaha guud ee gobolka Östergötland inay maanta ku shireen Motala, islana qaateen in jaaliyad guud aanu noqono haddaanu nahay jaaliyadda reer Motala. Kabacdi inaanu isla qaadanay Rabadaan kabacdi 25-ka bisha toddobaad shir ka dhici doono Motala aan Linköping inaanu iskugu nimaadno oo aanu halkaa lagu falanqeeyo guddigii iyo horsocodkii jaaliyadda guud. Taana waan isla qaadanay. Safiiradda oo maanta halkan ugu iman lahaydna ayaduna waanu ka cudur daaranay inay nagala soo qaybgelin, laakiin kulankaa waa la imanayaa, saasaan isla qaadanay.
Anigoo ah Xuseen Cabdi Warsame oo ah guddoomiyihii jaaliyadda Östergötland ama magaala madaxda gobolka Linköping, markaanu aragnay jaaliyadaha gobolku inay u baahan yihiin dardargelin iyo in dhiig cusub lagu shubo, shir aanu iskugu nimidnay halkan. Markaanu falanqaynay ama gorfaynay, waxaanu isla garanay dhallinyar active ah iyo meesha ay samaysteen inaanu u garanno degmadan ama Motala Kommun jaaliyaddu inay noqoto jaaliyadda dalladda guud hogaamisa ee gobolka Östergötland taariikhda maanta laga bilaabo. Sidaas ayaanu garanay. Wixii farsamo ah ama kalena kolba xaaladaha iyo siday noqoto ayaanu uga howlgeli doonaa haddii la yidhaaho. Ummadda Somaliland ee waddankan Sweden ku nool waxaan ogeysiinayaa inay arrintaas arrin markaan dhan walba ka eegnay laga fursan waayey, aanan u aragnay dhallinyartaa wax qabanaysa, dadaalaysa, dhiirigelin aanu uga dhignay.
Kasoo qaybgalayaasha kulankan ayaa waxaa kamid ahaa Michael Torstensson oo si weyn usoo dhaweeyey waxqabadka sidoo kale arrimaha jaaliyadaha Somaliland ee gobolka Östergötland ay ka wadaan guud ahaan dalka Sweden.